Mid ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galguduud oo kulan ay isugu yimaadeen odayaashooda iyo waxgaradkooda ayay ku sheegeen in bataatanba ay kasoo horjeedaan qaabka waxa uu qaybinaya maamulka Galmudug ee kuraasta aqalka sare iyo sidoo kaleba kuraasta aqalka hoose. Beesha Reesiya Xuseen oo ka mid a beelaha dega waqooyiga gobolka Galguduud ayaa kulankoodii ka dhacay magaalada Cabudwaaq ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee aysan ku qanacsanayn sida ay wax u maamuleen guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay kasoo horjeedaan maamulka Galmudug saami qaybsiga kuraasta aqalka sare. Waa kuwan qaar ka mid a nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Reesa Xuseen oo iyagu ka hadlaya arrimahaas iyo siday u arkaan.
Waxaan ku hadlahayaa magacaas guud oo ah mas-uuliyadda beesha hadda qabatay shirka. Waa sidii carabka ugu dhufteena, waa reer Siyaa Xuseen, laakiin cid kastay qusaysaa. Beesha Sade wax alla waxay maamul iyo talo ay ku leedahay midna ma ahan, meel dowladeed ma ahan, waa meel dad qabiil sheegtaa degan yahay. Hadduu madaxweyne sheegtay, madaxweyne ma aha, mana astaahilo. Hadduu ku-xigeen yahay, ma astaahilo. Waxaan uga digaynaa beesha Sadaa ku dhan waa ku qadsan yihiin, waxba kuma haystaan. Cid ay maamul kuma wax kuma le, arrin kuma le, anfac kuma le, teelo kuma le, iyagaa teelaysta. Waxaad ku garanaysaan Mareexaan beesha Sada oo dhan waxaa la yidhi hal baad leedihiin sideeddii aqalka sare.
Galmudug, taas oo aysan ku jirin reer Siyaa Xuseen dadka Galmudug. Waxaan ogeysiinaynaa cid kaste oo Soomaali ah ama deegaanka Caabud Waaq oo Mareexaanba degan ama Galmudug ama dal iyo debadba inaan beesha reer Siyaa Xuseen aysan ku jirin beelaha Galmudug ku jira, sababtoo ah waa arrin qoys, ma ahan wax ummadu u dhan tahay ama wax Soomaaliyeed. Halkaa waxaa yaallaa waa wax qoys weeye, qoys.
Annagu waxaan ogeysiinaynaa haddaan nahay beesha reer Siyaa Xuseen, Galmudug waana ka baxnay. Markii horena kuma anaan jirin, maamuladan hadda socdana waa nala ku dulmay. Wixii wax qaybta lagu sheegay oo dadka beenta loogu sheegay Soomaaliyeed, waxaasi wax ka jiraan ma ahayn. Wax qoys teelaysanayo oo leeyahay bay ahayd. Aqalkii saraa dulan lagu qaybshay, xildhibaanada hadda waxa lagu sheegayaan cadaalad ku salaysnayn. Annagu haddaan reer Siyaa Xuseennahay, maamulkaas waa diidnay.
Halkaan shirkan jaraa'idoon qabanay, beesha Reesi, beelweynta Reesiya Xuseen oo ka mid ah beelaha Sade ee waqooyiga Galgaduud, waxay si buuxda uga soo horjeesatay oo mug leh Galmudug, maamulka Galmudug, maamulkaas oon u adeegayn ummadda danteeda ee maamul ku salaysan cusuradii qabiil ah. Ood og tihiin wax qaybtii hadda ka dhacday ee aqalkii sanadka in lagu qaybshay si sharci darra ah, wax hal qabiil u adeeghayaa inuu ahaa. Waxaan leenahay maamulka gacan kurimiska aan markii horeba sharciyadda haysan. Haddaan nahay beeshalaha dega waqooyiga Galgaduud, khaasatan beesha Reesiya Xuseen, waxaanu diidnay maamulka Galmudug.
Tan iyo intii guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ay soo gaareen magaalada Cadaad ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Galmudug ayaa waxaa soo taraya cabashooyinka qaar ka mida beelaha dega waqooyiga gobolka Galguduud, islamarkaana ku tilmaamay in si cadaalada aan wax markaasi loo maamulaynin. Waxaana ay sheegeen haddii cabashadan ay ka jawaabi waayaan maamulka Galmudug ay kala laabanayaan taageeradii ay siinayeen maamulkaasi. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.